Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Khaliif. Ilaahay idankii Sheekh Khaliif ha soo dhawaado si uu isaguna dardaarankiisa iyo kelmadiisa inoo siiyo. Waa ruugcadaa ilaa iyo 64-kii joogay jeeshkii NFD.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا إلى الإسلام، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, wax ra'yi iyo fikir iyo murti dhiman oo loo hadli lahaa, laga hadli lahaa meeshan ma taallo. Odayaashii halkan ka hadleen baa dhameeyeen, siday u sheegaan baynay run u tahay. Sidaa inaan u qaadanaa horta loo baahan yahay marka u horrayso. Marka labaad, aan marka hore u mahad celiyo dadkii soo abaabulay xafladdan ee isugu keenay intanoo dad ah oo ehel u ah, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, calankaa meeshaa ku sawiran dadkiisa ehel u ah, dadkii isu keeno sidan fiican u soo abaabulay, aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, sida uu sheekha sheegay ama laba ogsoon yahay, xorriyadda aad doonaysaan ee aad u soo gasheen intaasoo mushkilad iyo intaasoo dhibaato ah, intaasoo carruur iyo hooyadood iyo aabbahood ay ku soo dhammaadeen, intaasoo cadaadis ah lagu hayo, hadda ma la gaari karo iyadoo aan, muxuu ahaayey, dhiigga ka daata dadkaas aan geed lagu abuurin. Xorriyadda sideedaba maxaa geedka haddii la abuurayo waxaa, muxuu ahaa, biyaa lagu shubaa xorriyadda, laakiin geedka xorriyadda waxa lagu abuurayo waa dhiigga dadkeeda wey. Taa waxaan oola jeedaa, waayahan dambe ururka taariikhdiisa waan la soconnaa. Aniga ma arkin weligay calan Etoobiya leed. Laba jeer baan arkay, laba jeer. Labadaba garoonka Addis Ababa yaan transit ku ahaa, dhowr saacadood yaan transit ku ahaa, markaasaa iigu horreysay. Lama dhihi karo ururka ma aha ninkan. Waxaan iska aaminsanahay dadkaa u nasab sheegta meeshaa dhammaantiis, nin qori qaato oo ku dagaalamay iyo nin, maxaa la yidhaahdaa, aan weli meeshaa tegin, dhammaan inay uurka ka wada yihiin baan ogahay. Sidaa darteed kan qoriga haasta iyo kan halkan jooga ma kala aha. Intaa waa guud ahaan sida arrintan iyada ah loo aaminsan yahay. Etoobiya maanta maalin ay ka jilicsan tahay ma jiro. Dadkii marka hore ay u kaalmaysan jirtay dadkaa Ogaadeeniya, dadkii baa ku kacay hadda. Away Oroma, Amxaaradii? Soo isku Amxaaro maaha horta wax. Kuwaas oo dhan baa ku kacay. Waad maqlaysaan maalin walba dadka Soomaalida ee dhex deganaa waxaa haysta, waad maqlaysaan. Ayagaa ku isticmaarkaa ku isku diri hayaa hadda, isticmaarkaa isku diri hayaa. Ujeeddadiisi waxaa weeye inayan midoobin wey, laakiin taa uma shaqaynayso. Hadda idaacadda waxaan ka maqlaya waxaa la xirayaa, muxuu, waxaa dadka laga sii daaynayaa Xabsi meelaha ku yaalla makii Alambaqa la dhihi jiraa, Alambaqaan maqli jiray. Waa sii daynaynaa bay yidhaaheen. Inta dadee ku xiran meesha Ilaahay unbay u xisaabanta. Wax ay galabsadeen oo ay meesha muxuu ahaay aan cadaalad darra iyo waan kaa xoog badnahay aan ka ahaynna ma jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dulankaasi meesha yaalla inuu Ilaahay dadkaa ooga kaalmeeyaan. Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka dhibka in lagu samro, dhibka in lagu samraa loo baahan yahay. Waayahan dambe waxoogaa ururka waxaad moodaa dibadaha maaha ine gudaha inuu muxuu ahaa inuu ka nuglaadaad moodaa. Waxaa loo baahan yahay nugeelkaa in laga baxo, in laisku tashado, dariiqa lagu socdo sidii lagu gaari lahaa ujeeddada la leeyahay waa in lagu fikiraa. Taa waxaa weeye noocaasoo raggii horaa ka hadlay inaan ani hadda aan calaliyo meesha kuma jirin. Waxaa laga hadlay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa jiraa shir baa jira ururka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Etoobiya. Marxalada badan buu soo maray. In loo taag waayaan ognahay, inay wax walba diideen baan ognahay, laakiin maanta wax walba way oggolaanayeen. Wax walba maanta waa inay oggolaadaan. Haddayan oggolaanin dhib badan baa ka soo gaari doonaa. Baaq baan u dirayaa Etoobiya, waxaan leeyahay dadkii aad gumaysan jirteen, dadkii waa ilbaxay, adduunkuu arkayaa, wax la cadaadin karay inuusan jirin bay arkaayeen. Cadaadis lagu hayo iyo dhimasho dhimashay ka xigaan, idinku ha ku dhimanina. Marka baaqaas ayagaan u dirayaa. Shirka hadda la qalqaalinhayo ee la sugahayo waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Natiijo fiican baana ka soo bixi doontaa, natiijo fiican baa ka soo bixi doontaa. Waxaanu sheegaynaa muxuu ahaa ururka iyo ragga u shaqeeya ee hadda halka jooga garabkooda inaan nahay, habeen iyo maalinba inaan garab taagan nahay yaanu sheegaynaa. Nalooma soo marayo ayaga, cadow annaga na soo maray ma soo gaarayo, cadow na soo maray ma soo gaarayo. Cadowgu wuu fara badan yahay. Qalbi Dhagax kuwii dirayba oo Amxaaro ka gatayba waa muxuu ahaa, waa soo cadow un ma ahayn ayagana. Taa horta waa caynkaa weeye. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay muxuu ahaa na cafiyo, dariiqa toosan Ilaahay nagu toosiyo. Dad masaakiinaan nahay, Ilaahay inuu noo kaalmayaan Ilaahay ka baryaynaa. Nin walow meesha aad joogto wixii aad ka qaban karto. Maalin dhoweed baan meel iskugu imaanay shir oo odayaal ah. Waxaan ka hadlaynay arrin oo ku saabsan qadiyadan iyo jabhadda iyo ururka iyo waxaanaan ka hadlaynay. Waxaan idhaha, war ninkaan wax u tarayninoo waxa u dhimin, ninkaan wax u taraynin yuusan wax u dhimin. Taa waa sidaas, sidaasaan isku ognahay, sidaasaan ku talagelaynaa, sidaasaan ku wada shaqaynaynaa. Wax yar baan yaan raacinayaa. Soomaaliya maanta waxaa yaallaa waad ogtihiin, cidhiidhi waxay ku jirtaa Ilaahay og yahay. Dowlad baana ka dhisan. Aniga sidii loo sheegay uu sheegay magaciisii, waan jabhad baan soo ahaa weligii, jabhad baan soo ahaa. Wixii aan ku shaqaynaynin markii socon waayena waa aniga da halkan ka khudbaynaya, soo maaha? Dhibkii iyo dhibaatadii aan geysanase madaxweyne unbaa noo dhiman hadda. Bilaash kuma imaanin. Qodobka waa kaa. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya ka hadlayaa, Haasta muxuu yahay? Dowladdii Carta dhismaheedii baan ka soo qayb galay aniga, waxaana ka soo noqday xildhibaan yaa ka soo noqday. Shirkii lagu qabtay halkan iyo Kamakuji lagu qabtayna, ya Mbagathi lagu qabtayna, dadkii ka soo qayb galaan ku jira. Waxaan ahaa guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta khilaafaadka ilaa dowladdii ay dhisantay. Xafiiskayga xafiis ahnayn ma la tegi jirin. Soomaalida kala tagsaneed kulligeed ninkii isu keenan ahaa oo meesha iskugu keenay. Wixii ka dambeeyey waxaa igu abuurantay waxa la yidhaaho Jubbaland yaa igu abuurantay. Iyadun baa shaqo ka dhigtay, iyadun baa ka shaqaynayay ilaa ay dowlad ka noqotay. Markay dowlad noqotana wax muraadoon hadda kaleeyahay oo aan leeyahay aad u tagtid oo aad ka shaqaysatid oo aad wax ka noqotidna ma jirin. Markaana aad wax ka noqotid ma laheene, laakiin waxaan un lahaa un mujtamacaas waxa noqdo, waxna way noqdeen. Dowladda la dhisay hadda Soomaaliya niman dhalinyaro ah yaa madax ka ah. Ka soo bilow Carta, horteedana waxaad soo martaa Jabuuti oo wax lagu soo yabyabay, iyo Carta iyo muxuu ahaayey, muxuu ahaa meesha la yidhaaho Mbagathi. Dowladihii la dhisi jiray mid ka duwan baa la dhisay maanta. Nimanka madaxda meesha ka ah waa daacad, laakiin daacadnimadoodii waxba uguma taallo. Farqahaa la haastaa, farqaha been ma sheegaye. 7 beri miya bil dowladdoon dhisneen baa kuwa halkay shir ku qabteen. Waxay yidhaheen waxaan diyaarinaynaa, muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, mooshin baan diyaarinaynaa. Waa bil hadda uga wada bil. Xaguu u socdaa ninkaa? Wuxuu u socdaa maxaa wasiir liiga soo dhigi waaya? Dowladdaa wax qaban wayse ma aha oo waktigeedu lama gaarin, laakiin maxaa asaga maxaa ku abuuran? Maxaa aanay maxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxay aanay wasiir iiga soo dhigi waayeen? Ilaahay baan idinku dhaarshiyay, Soomaaliya oo dhan ma waxay noqon kartaa wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud iyo maareeye iyo intii kale la raacdo? Miyay wada noqon kartaa Soomaaliya oo dhan? Farqahaa la haystaa marka, farqaha yaa la haystaa. Dhoofitaankii beecii ka dhacay ninka la yidhaaho muxuu ahaa Qalbi Dhagax ka dhacay, waxaa sabab u ahaa kuwii nabadgelyada lagu aaminay baa saansaab u dhigay dowladda. Saansaab baa loo dhigay. Saansaab waxaa la yidhaahdaa god baa qodan, waxaa la saarayaa waxaan macno lahayn qof aan celinaynin. Qofka wuxuu arkayaa meeshii jidkii oo bannaan buu arkayaa, soo u socdo wuxuu ku dhacayaa muxuu godkii buu ku dhacayaa. Dowladdii wasiiradii saansaab bay u dhigeen ilaa godkay rabeen ay la heleen. Laakiin nasiib wanaag waa la fahmay markii dambe, ayagiina shaqadaa laga saaray. Waxaan u jeedinayaa baaq, waxaan oogu baaqayaa baarlamaanka. Baarlamaanow, wasiir mana wada noqon kartid. Rajo fiican baa lidinka qabay, dhallinyaraa ku badan, mutacalimiin baa ku badan. Maalin walbana waxaad rafanaysaan albaabka baarlamaanka hortiisa idinkoo muxuu ahay digaagta la ciyaarayaa la arkaya. Waxaan idinku baaqayaa mas-uuliyaddii lidin saare ee ummadda idinku aamintay, Ilaahayna idinku ilaalinhayo, waa inaad si daacadnimo aad u gudataan dowladda iyo farafareynteedana aad faraha ka qaataan. Hadday dhaafi lahayd dheefta idinkaa haysatiin, annaga halkanaan ka joognaa, laakiin haddana dhibaato in loo geysto ma jeclin. Maxaa yidhaha waxaan arkaynaa dariiqii la rabay inay ku soo insha Allahu tacaala waa waxay dhaqaaqa ha gaarsiiyo. Ay ayaguna waa sidaa xaalkooda. Waxaan ku soo ururinayaa odayaashii iga horreeyey baa hadalka dhameeyeen. Mar baan damcay inaan muxuu ahay aan ka baxo, maxaa la yidhaahdaa, hadalka, maxaa yeelay ayagaabaa ka hadleen oo dhameeyeen. Muxuu ahaa intaa inaan ku shaqayno baa loo baahan yahay, inaan isku duubnaano rag iyo dumarba waa loo baahan yahay. Kuwa hadda xafladaha noo dhigahaya dowladda ay ku tiirsan yihiin ma jiro.
Dhaqaale ay haastaanna ma jiro. Hadda annaga ninkii shilin haya soo inuu huro maaha ya ha si shir loogu qabto oo maxaa lagu socodsiiyo oo taleefanada loogu diro oo muxuu ahaayey loo waxeeyo. Wamaca daalika kuwaa daba taagan oo waxay leeyihin intay mareen, intay mareen bay leeyihin. Way dhammaatay, intay mareen, intay mareen, wiil iska qaadaa ma jiro. Arrinkii waa sidaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay inuu noo dembi dhaafo, dembiganagu inuu Ilaahay dhaafo, Ilaahay idinkiis muwaafaqo khayr qabto inuu Ilaahayna siiyo. Soomaali weyn baan wax ku ahaan karnaaye Ilaahayna gaarsiiyo. Wabay soo dhow tahay oo kii hadda ditoorka uu lahaa waxaa lagu shiray, muxuu ahaa, shantii Soomaaliya ku shirtay Jabuuti, waa kii lahaa. Calaa kulli xaal, si kastaba xaaladda ha noqotee, middan aan joognana waa dowladdeeni. Waxaa loo baahan yahay iyada laftigeeda in aan nabadgelyadeeda ka shaqayno, nabadgelyadeeda inaan ka shaqayno. Nabadgelyadanadaa ku jirtaa, nabadgelyadanadaa ku jirtaa. Nabadgelyada tan aan joognana aan ka shaqayno. Muxuu ahaayey hawshii muxuu ahaa halkaasna ragga noo haya waa inaan arrintiisa la soconnaa. Aad baad u mahadsantihiin.